Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ku aadan raashin dhacay oo dhowaan lagu qabtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kaasoo la doonayay in loo gudbiyo suuqyada magaalada Muqdisho si loo iibiyo. Hay'adda Tayadhawrka Soomaaliyeed oo dabagal ku samaysay raashinkan oo uu noociisu ahaa bur ayaa ogaatay in uu dhacay, wuxuuna gaarayay ilaa 7 konteenar. Intaas kadib waxaa kiiskan la wareegay xafiiska xeer ilaaliyaha oo baaris dheer kadib caddeeyay in burkan uu yahay mid dhacay, wuxuuna ka soo saaray go'aan culus. Xeer ilaaliye Mustaf oo dekedda kula hadlay wariyeyaasha ayaa sheegay in la go'aamiyey in burkan lagu celiyo dalkii laga soo dhoofiyey oo ahaa waddanka Turkiga.
Taariikhdu markii ay ahayd 7dii bishii saddexaad ee Maarso 2024-ta, waxaa lagu qabtay dekedda Muqdisho kunteendharo bur ah oo ka kooban 7 kunteendhar oo laga keenay dalka Turkiga, kuwaas oo loo soo iibgeeyey dalka Soomaaliya, lagana soo iibiyey ganacsato Soomaaliyeed. Kunteendharadaas oo uu ku jiray kunteendhar walba 1000 loor oo ah midka qaada 25-ka kiilo, oo tirada guud ah 7000 oo loor. Burkaas oo ahaa bur dhacay oo taariikhdiisa soo baxay maarsada oo sanadkii hore 2023-da maarsadeena dhacayena bisha Maaj ee 2024-ta. 7dii bisha Maaj ayaa hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ku qabatay dekedda Muqdisho. Waxa ay lagu wareejiyey saldhigga booliiska iyo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka oo baaritaan ku bilaabay xilligaas. Baaritaan lagu sameeyey dukumentiyada iyo badeecaddaas lagu soo raray, shirkaddii keentay, meeshii laga soo gaday, shirkaddii soo iibgeysay iyo shirkaddii loo soo iibgeeyey intaba. Warbixin baariseed dheer uu ka diyaariyey xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, waxaa u caddaatay in burkaasi uu yahay bur dhacay. Dukumentiyada lagu soo raray burkaas iyo waxaa la yidhaahdo burka ku raran kunteynaradaasna ay kala bedelan yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa baaritaankii iyo caddaymahaas oo dhan oo lagu lifaaqay hay-adaha garsoorka oo maxkamadda iyo xafiiska xeeraalinta ugu jira markay wadaageen, waxaa go'aan lagu soo saaray in lagu celiyo meeshii laga keenay. Dukumentiyada iyo caddaymaha la helay oo baaritaanada ah iyo warbixin baariseedka la sameeyeyna in janal diblomaasiyadeed loo mariyo dowladda Turkiga, iyada oo la marsiinayo wasaaradda arrimaha dibadda, lala wadaagayo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Sidaas ayaan halkan waxaan ugu joognaa fulinta go'aankaas oo soo baxay 25-kii bishii Juun. Toddobadii konteenar waa la raray, markabkaan iga dambeeyay ayay saaran yihiin, ayaga annaga oo ku hubinay mid walba inuu ku jiro sidii uu yahay uu u xiran yahay. Laga soo bilaabo maalinkii la qabtay ilaa hadda waxaa ilaalinayay oo gacanta ku hayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed saldhigga dekedda.
Annagoo ka duulayno ilaalinta muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsadaha ee maalkiisa iyo xooggiisa ku beelay in uu ka helo arrintaasi magdhow, ayaa garsoorku waxay ka soo saareen go'aan ah burkaas in dib loogu celiyo warshaddii, halkaasna lagu qaado ninkii soo saaray, warshaddii soo saartay, maxkamad waddanka Turkiga lagu qaado, loona maro channel diblomaasiyad oo wasaaradda arrimaha dibadda ah ilaa iyo safaaradda Turkiga ee ku taalla waddankeena Soomaaliya iyo tan annagu aan ku leenahay dalka Turkiga. Waxaan halkan u taagannahay markabkan gadaasheenna fulintiisa xeer ilaalinta iyo booliiska iyo hay-adda tayadhoorka Soomaaliya u taagan yihiin in arrintaasi aan caddayno in toddobadii konteynar oo burkii dhacsanaay ah markabkan gadaasheena la saaray. Bulshada Soomaaliyeed maadaama shalay markii burkan la qabanayo loo caddeeyey, maantana waxaan rabnaa inay ogaato in burkii dhacay meeshuu ku dhammaaday iyo qaabka loo maamusay iyo garsoorka hay-adaha qaabkuu u maray, wixii dhan ay warbixin faahfaahsan ay ka helaan si aan ummadda loo marin habaabinin. Waxaa bilaaban doona baaritaanka suuqyada, baaritaanka suuqyada bilaaban doono. Waxaa kaloo la baari doonaa kastamyada beledka laga soo galo, checking lagu samayn doonaa dadka dekedaha macmalka inay ka soo dhoofsadaan badeecooyin qaldan in laga soo dejiyo iyadoo dekedda Muqdisho iyo airportka lagala cararaayo, kadibna laysku dayaayo in dhulka laga soo geliyo. Iyadana baaritaana ku samayn doonaa.